Anaa Ceerigaabo dhex jooga caawa dhex hurde kale meydkiina soo
Aniguba Ceergaabaan kula jooganaya.
Caleg, maxaa Ceerigaabo joogta? Maada Ceerigaabo joogta? Wallahi inaadan joogin iyo bilaa habar Dhulbahanta ayaanay joogin, habar Dhulbahanta xitaa warsa habar Warsangeli ma joogto.
Maya, edab yeelan
Dhulbahantaad ka hadlaysaa, habar Warsangeli caawa ma hurto Ceerigaabo.
Walle. Naacey.
Naarunta ma laysku sheegaa mise been baa laysku sheegaa?
Naacey.
Dheer dunna cirbad.
Maya, dhegayso, Ceerigaabo habari ma joogto, habari caawa habar ma joogto.
Taa ragga annaga hal nin baa naga dhintay, halka nina meesha ku dhintay baan kuu sheegayaa xitaa.
Anaa runta ku sheegaya, maydkiina soo gurta walaalo, maydkiina
Kayaga noo gura miyaa
maydkiina soo
Hayey
oo naga qaada maydkiina.
Leedihiin dee.
Naga qaado Laascaanood Laascaanood iyo inta ka shaysa geysta dee walaalo.
Gurnaa. Kiina guri mayno baan ku idhi. Berrina Ceergaabo waad ka baxaysaa.
Meesha maydkiina wallahi inaan cidhiidhiyaa sare soo gurta.
Amaano kugu raagtay yadaabaad moodaa.
Walaalo.
Waa lagaa qaadaya
Walaalo qurxay, laba naagood baad ku hadlasaane, laba naagood baad ku hadlasaane.
Dibna uma soo galaysid, buurtaadi baad ku noqonaysaa.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa maydkiina kaalaya soo gurta. Maydka, maydka, maydka lasoo gurta, maydka heer Badhaadhaq, maydka lasoo gurta. Wale basar baa laydiin sameeyey. Alla maxaa basar laydiin sameeyey?
Ayaa waxay
Alla maxaa basar laydiin sameeyey caawa marshaxaradana maxaabiista? Wallahi inaan iska soo duubiyo bilaahi tallaahi oo tusi.
Raggiina xataa
Magaalada ma idinku qabtaa walaalo? Magaalada ma idinku qabtaa? Magaalada ma idinku qabtaa? Na magaalada idinku qabanaya, daawada, daawada.
Nin rago.
Aaminay.
Walaalo, hay tuurin naaginta walaal, badhadhaqdaasay gurayaan, maxaa dhacay? Marintay diidaya.
Macnaha wixii Macnaha cay miidhan bay noqotay, in la iscaayay noqotay. Annaga waxaan raadinaynaa fikir iyo caqli baan raadinaynaa.
Ee, walaal,
Wixii in la iscaayay noqotay, cayna uma baahnin. Waxaan u baahannahay in magaalada Ceerigaabo laga saaro nimanka la yidhaahda Iidoor, sidii Laascaanood looga saaray ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay qof noo sheega oo jooga wixii meesha ka socda.
In adeer, anaa kuu faahfaahinaya, anaa kuu faahfaahinaya.
Ku soco.
Magaalada shalay magaalada gudaheeda lagu dagaalamay. Gabalku markuu dhacayna waa la kala aamusay. Shalay waa ogeedeen, gawaadhi baa laga gubay. Ciidan shan maxaabiisana waa laga qabtay. Sagaal ninna waa laga dilay, 17na waa laga dhaawacay shalay. Kabacdi waa la kala seexday. Xalayto waxa dhacday, maxay ahayday, xagga dambe ay damceen inay kasoo dhabar jabiyaan oo ciidamadii gudaha ku jiray ay dhabar jabin kusoo sameeyaan. Saaka aroortii ku kalahaan ciidamo aanay filayn baa xagga dambe kaga yimi. Xagal meel la yidhaahdo bay haysteen oo wadada ah. Saakaa laga kiciyey inaadeer. Saaka markii laga kiciyey oo rag badan lagaga laayay, halkaa waxaa nagaga gadoontay xaajiyad baa ku gadoontay. Markii cabaar la eryaday, xaajiyad baa halkaa ku gadoontay. Ninbaa nimankii ninkii waday waxoogaa dhaawac yar baa gaadhay, waa lasoo qaaday. Xaajiyadii meesheedaa lagaga yimi. Xaajiyadii waa jiiteen, intay soo dhunteen bay jiiteen. Waayahay, waa laga tegey Xagal, waa laga qabsaday, waa laga tegey. Airportka xaggiisa isugu tageen, airportkiina waa laga saaray. Saaka maanta saddexdii markay ahayd ayaa airportka laga xaaqay oo ay ka guureen. Beeraha ay galeen baana anigu beerbeerkuugu sheegaya ay hadda ku jiraan. Caawa gobolka ugu dhacay ayaan beerbeerkuugu sheegaya iyo cidda leh weliba. Waxaa la sheegayaa oo kale waa barogando waana
Jira markay jabaan xishooda. Ummad markay jabto oo caddayn laga hayo oo meel walba kilib ka yaallo, haddana faanayo leh sidanaanu nahay, halkanaanu ka boodnay, waxbaanu dillay, waxbaanu qabanay, hadda iyagiibaa wixiiba ku dhaceen. Marka dadkani dad caqli leh iyo dad fikiraya iyo dad aqooni ku jirto iyo dad future midna ka fikiraba ma ahaba. Waa dad caadifad ku dhisan, been ku dhisan, nacayb iyo cuqdad biyo dhigtay, cuqdad la yidhaahdo Soomaali, cuqdad la yidhaahdo qabiil. Dee waaba nimanka Amxaar oo darxigu dareerayo oo ceerinka dhiigu afkiisa ka dareerayo, nimanka ku abtirsanayo weeye oo leh Amxaaraanuna. Horta Iyagii baaba horta meelay inay Soomaali yihiin iyo inaanay ahaynba aan la kala garanaynba. Saa meel ay galaanba lama yaqaanaba. Ummadda Soomaaliyeed waa la yaqaanaa, qolo waliba meel bay ka timi. Waa qabaa'il dadku, laakiin dad odhanaya maalinba wadan, maalinba qabiil Afrikaanaanu nahay, iyaga ka hor ma arag. Marka in dhaqan Soomaaliyeed dadkani ma laha. Dad dhaqan leh ma aha, dad akhlaaq leh ma aha, dad aqoon leh ma aha, dad magac muxuu ahaa aqoon leh ma aha, dad akhlaaq leh ma aha, dad diin leh ma aha. Waa un dad caadifad, cay, been iyo nacayb un ku dhisan wey iyo faan. Intaana waa inta Ilaahay bini'aadamka iyo waxa dunida joogaba ugu necab yahay, waana jabka iyo dhibaatada waxa ka soo gaadhaya weeye. Waa waxyaabahaas Ilaahay ka furteen. Marka hadday sidan kusii jiraan, waxay la tahay inaysan kob caleenle kasoo jebinayn. Ummadda Soomaaliyeedna way wada baratay. Waagi hore sidaas inay dee dad cuqdad meel la fadhiya yihiin unbaa loo yaqaanay, laakiin hadda ummaddii Soomaaliyeed waxa ay yihiin bay hadda caadi u baratay. Marka waa layska qabanayaa, hangool faraaralaha layskaga qabanaya, oo waa layska fogeynaya, oo waa la lafajabinaya, oo waxay yihiin iyo waxay ahaan jireen baa la baraya hadday ku ekaan waayeen positionkooda. Marka faan iyo habar qaylisa iyo nin qaaqleeyo TikTok taagan iyo TikTok in laga qayliyo waxba kaa celin maayo. Kibir iyo edabdarro aad la fadhidana waxba kuu kordhin maayo. Afkaa lagaa garaacay. Ummadda Soomaaliyeed baa lagu baray oo lagu tusi waxaa tahay. Waa lagu baray sida fadarada in layska kaa fogeeyaana lagu sii baraya ummadda. Hadda waxay lahaayeen Ceergaabo lama soo geli karo, Ceergaabo carha la yimaado, afar wiiloo yarar baa halkan ka booday, sidanaanu yeelaynaa, waa kan. Maantana iyagiibaa qaxaya oo cararaya oo meel walba meydkoodii daadsan yihiin. Ceergaabo dhexdeedaa la joogaa, afkaana kab laga geliyey, waana la edbiyey, inta u dhimanna waa lasii edbinayaa. Waxay hayaan iyo waxay hayeen iyo waxay ururinayeen bilaha iyo sanadkii lasoo dhaafo dhan urursanayeenba isu keenay, waxna kuma tarin. Iyagoo faramaran bay halkaa ka mareen. Meydkoodana ma aastaan, waa ka cararaan, dhurwaaga iyo dawacadaa ka dherigtaa. Markaa nacnacda TikTok intaad kala tagtaan, orda meydkiina gurtoo aasta oo dhurwaagu cunayo iyo dawacadu faganayso iyo haadku. Waana ka baxayna, adeer.
Aad baad u mahadsan tahay. Ku soco gabadha qofka ugu hooseeya UNPN.
Mahadsanta walaalkay Dacar, waana salaam. Assalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu. Runtii waa dhegeysanaya runtii doodiina. Su'aalo badanaa runtii soo gashay oo ah haddiiba Soomaali heerkaas dhan isku neceb yihiin, ay is arki karin iyo dalkooda maanta gubayaan. Maanta waxaa arkaya madaxweynaha Faransa, prime ministerkooda Macron, oo Abi Axmed ula socdo oo dhahayo ciidanka badda aan dhisaynaa ciidanka Itoobiyaanka. Waxaa isweydiiyey, Etoobiya maa bad leh? Markii ciidanka badda la dhisayo, automatically waa fahmay inay dhulkeena Soomaaliya la rabo in la qaato. Laakiin su-aasha isweydiinaya, haddaaba isneceb tihiin heerkaas.